Aadan Muumin xiray oo maclimahaadii la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaan oo Faarax Rooblaa xiray. Soo reer Xiis soo Faarax Rooblaa.
Mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa.
Haa, in adeerkiisa loo adeegsaday.
Maya, mas madaxa laga dilaa.
Inta meesha
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka u taliya.
Waa nin la dayacay ninka habargeeda.
Okay, ninkan Ninkan garyaqaana laba qodob buu maalin ka hadlay: in meeshaasi ay ka jirto qabiil, inay dowladdii gacanta ku dhigeen, dhallinyaradoodii diblomaasi basaboora la siiyey, lacaga ay qaataan, dhalinyaro kalena lagu dulmiyo.
Maya.
Weliba nin dhalinyaraha oo dir oo gaadsan oo meesha soo saaray, magaciisa ee Muqdisho jooga, Bufaal, Bufaal miyaa la dhahaa?
Buufle, buufle.
Buufle buu halkaa soo saaray. Okay, wuxuu yidhi haddaan loo sinayn tan dowladnimo maahan buu yidhi. Waa dhaliil uu u soo jeediyey dowladda federaalka. Dowladdana waa loo simaya dhalinyarada idinka.
Habeennimadii xalay, weliba saq dhexe, waxaan idiin soo gudbiyey, weliba waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee social media soo geliyaan ahaa sawirkii garyaqaan markii la xiray. Kadib marka waxaa ka dambeeyey gabar Luzina la yiraahdo, wiil la yiraahdo Yusuf walba waxaas waxaa la u bos isna way badnaayeen. Marka hal mar waxay la fiirisaa ubos oo markii garyaqaan la xiray ku jeesteenayo oo intuu soo qaatay gaari xabadda aan karin, ciidamadii beeshiisa Abgaal ah intuu gaal iska dhigay ee ku baashaalaya magaalada. Hal mar waaka muuqaalkiisa isna ila fiiri.
Iska number 4 tag, kabacdina live soo gal.
Waa taaganahaba, haddaan taaganahaba sidaas lambar 4. Waa dheerbati.
Furo kaamirada.
Soo fura.
Magaaladan unka iskale.
Aye.
Dadna waa marti, dadna waxaa weeyaan ii sheeg waa madax.
Aad iyo aad.
Marka qoryaha guryaha ku xiran.
Waxaa ka dambeeyey marka Macalin Mahdi yaa isna markii soo qabtay yuu kusoo daabacay beejkiisii oo uu yidhi Yuusuf Hebel Cali, hadda ma isma xasuustee, oo isagana markaan lasoo qabtay isagana liinta lala cabsiiyey.
Xamar seef waa.
Garyaqaan baa ka horreeyey, Lucina ku xigtay, muxuu ahaa sayig, waa dhalinyar un ciidda ka badan unba xalay yaa lagu ururiyey. Dhalinyaradaas waxaa lagu haystaa kicin baraha bulshada. Waxaan ogeen oo weligeedba caan ahayd oo la garanayaa dowlad markii ay meel ay ka jirto qof uu qabsado tolkiisa qofkaas ku hareereysan inay meesha ka beriseeyaan oo tuubada intay xiirsaan iyaga ay dhuuqaan. Kenya haddaan usoo qaano tusaale, haddaan usoo qaano mataqaanaa waddamada dariska nala ah ee sida Etoobiya, Jabuuti oo walaaladeen ah, Ismail Margeeda ku hareereysan waa family, Xasanna family baa ku hareereysnaa oo baasha la dhuuqay. Dadkii la dhuuqay waxaa ka mid Bilaal Bulshaawi oo adeer uu yahay, xaggan abti uu yahay, yaa dhankaas intay tuubada uga suran tahay la dhuuqay. Marka tuubadaa uu Bilaal uu dhuuqayey waxay noqotay xoogaa tuubadii dhexda ka yar dilaacday. Dhexdaas waxaa ka dhuuqayay marka kuwa yaroo tiktokley ah oo iskugu jira mataqaanaa Habar Gidir iyo Murursade iyo Dir iyo way fara badnaayeen. Yaa tuubada qayb ay luus ka ahayd iyo ka dhuuqayeen. Intii wuxuu isku dayey marka garyaqaan inuu ka soo xiro oo uu yiriba baasha dhan waa qabiil, ninkaas besa la waxaya, wiilkaas waa sax meesha uu ka beriseeyaa. Laakiin wuxuu sameeyaa markuu ka soo qaado dowladda, kuwan dhalinyaradan la joogo ee isaga ogol gacantiisa waxbuu gaarsiiyaa. Markii Jabuuti ay tageen waxay anagoo iska fadhino waxba lacagay filaynin, Bilaal wuxuu noo keenay kun kun dollar buu noo qaybiyey. Markaan tagnay Hirshabeelle sidaasoo kale $500 iyo $1000 qaarkood yuu noo qaybiyey. Markay tageen Lascaanood sidoo kale 1000 buu u qaybiyey, iyadana ka badan ha helo, laakiin wax unbuu gaarsiiyey. Dadka qaar waxba may gaarsiin lahaynba, waxay dhihi lahayn meeshan waxaana lagama siininba, way iska aamusi lahayn, kumana tegi karaan wasiirada, way isaga ku gudban, laakiin waxuu gaarsiiyey. Marka saaxiibkeen wuxuu yidhi aniga oo reer hebel ah, ma anigoo Hawiye ah, ma anigoo Hiraab ah oo Hawiye ah oo mataqaanaaye Habar Gidir ah oo ah muxuu ahaa reer Xaaji Saleebaan, miyaa la itaaban karaa? Shuuta muxuu yihi cunuga xunka ilmaha argixisay yararka soo qabanaya, aniga muxuu leeyahay? Maxaa ka dambeeyey? Cabaad aa markii dambe marka dambeysay Daahir Calasow iyo dhalinyarkaa baraha bulshada soo fadhiistay xalay waxay dhan waa inaan xoreynaa, waa inaan mataqaanaa Habargidirta la yaqaanay ee birta calashatay inaan noqono wey, waa inaan gunnimada ka baxnaa. Iyagana xalay qayli iyo xalay baraha bulshada mataqaanaa yay qabsatay. Laakiin iyagoo wiilashii iyo gabdhihii waxay ay xiran yihiin yaa waxaa soo baxday marka tii maanta ka dambeysay Diyaaradihii Puntland iyo Jubbaland iyo hawsh taa waa la mashquuliyey. Marka meeshaas laba dhacdo oo waaweyn oo isbuucan baraha bulshada qabsan lahayd yaa meesha ku saqiiray. Mid waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Jigjiga oo baraha bulshada si weyn shalay u haysatay, oo caalamka dhan Aljazeera meel kasta laga daawacayo, laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkiisii lagu soo dhoweeyey oo Abiy ku soo dhoweeyey. Ceeb weyn bay ahayd tii waxaa lagu daday. Marka tan baa kaga dambeysay. Tanna waxaa la dhacday iyadana oo maanta baraha bulshada saameyn yeelan lahaydna, taasaa iyadana mataqaanaa maanta yaa lagu cunay. Tan baa marka u dambeysaa saameyn mataqaanaa yaa yeelatay. Okay, magaalada Muqdisho markaan tagna, marka magaalada Muqdisho xilliyo kala duwan bay horta soo martay. Dowlad bay soo martay. Markii dowladda ay joogtay Maxaa Siyaad Barre, dad gaar ah yaa xilliga ayada, inkastoo dowladda ay dadka wada helayeen, laakiin dad gaara la naas nuujin jiray. Meesha uu ka dhashay madaxweynaha yaa naaska saa u nuugay, waa loogaa. Waxaan xasuustaa mid ka mid a bayloodyadii waagaa la tababaray oo waa dhaweyd waraysa laga qaaday, wuxuu yidhi markii bayloodyo aan u tababaranaynay waxaan ahayn buu yidhi annaga oo ilaa 200 gaarayo yaa noola tababarayay miiga. Waxaa ku soo baxday buu yidhi 30, inti kale mataqaana way hareen. Waayo waxaa lagu gelinayaa meel fuusta ah, markaasaa saasa lagu gedinayaa marka, waayo miiga dee wareegaya soo maha, wuu isgedinayaa. In marka aad matagin maa la rabaa, markaa soo baxdana aad caadigaada ahaato, aad isbedelin. Dadkii way hareen, in yar baa soo hartay. Waxaana lagu soo daray wi marka dhowr madaxweynaha ay qaraaba yihiin oo imtixaankan iyo waxaan dhanba aan soo marin, dugsi sare iyo jaamacadii waxaan aan soo arkinba weligoodba ayaan lagu soo daray. Markaasaa markii la geeyey meeshii beeloodnimo lagu baranayay, nimankan waa waxaa weeye hadday bilow yihiinba wixii dugsiga sare lagu baranayay iyo ku weydiinayaan maxaa waa lanaas muujinaya. Marka hadda aanu imaano dowladdan hadda joogto, Abgaal baa iska leh, Abgaal yaa iska leh naaskan irmaan. Marka iyagaa nuugayo, hadduu ciidan yahay, hadduu civil yahay, hadduu wax walba yahay, iyaga ambaa mataqaana iska leh. Baasaboorrada diblomaasiga ee qaateen maanta iyagaa iska leh, haa, laakiin berri markii dowlad kale timaado, taa kale amba haddana dadkii ka imaanayo yaa iyadana qaadan doona. Africa taas laga wadaagaa, Africa oo dhan bay taas yaa laga wadaagaa. Laakiin maanta xilligan aan taagana, annagoo ree hebel ah, annagoo ree hebel ah, macalimahdii wuu soo afjaray. Cali Aadan Muumin ba afka intuu ku jabiyey iyo hadda kahor ku xiray. Xalayna ninkan wuxuu yidhi waxaa ii imaanaya walaalkay Macalin Mahdi, hadduu ii xiro haddii la socdo ree Xaji Saleebanow ha la kaco, mudaarad ha la sameeyo, ha laysoo daayo, xoog ha lagu soo fasaxo. Cidii u tagtaa la waayo, kuwii u tegeyna waa la xiray iyagana. Calaa kulli xaal doodaas weli way taagan tahay.